Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi waxa uu ka mid yahay golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaanu waraysi gaara kula yeelanay Hotel Haas ee magaalada Burco, waxaanan wax ka weydiinay muddo dhaafka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale kala dirista madaxweynaha Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey isla dhex mariyeen bulshada ku dhaqan magaalooyinka Somaliland. Mubaarak, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka caalamiga ee Badda.
Maxamed Agaasime, waan ku dhoway. Aad iyo aad noo mahadsantihi haddaad TV-ga Badda Cas.
Waxaa jirta golayaasha deegaanka in muddadii loogu talagalay dhaaftay doon loo kordhin wax doorash, wax muddo kordhina loo samayn. Arrinkaa isagaa sideed u aragtaan?
Wallaahi arrintaas, Maxamedow, waxa weeyaan waa arrin taagan oo aad mooddo iminka in bulshadu ay aad iyo aad iyo aad ugu hadlayso, hadday tahay warbaahinta iyo hadday tahay marka meelaha la isugu yimaada, maqaaxyaha iyo meel kasta waa la hadalhayaa golaha deegaanka. Golaha deegaankuna waa gole ka mida golayaasha dalka, laakiin waxaa runa oo xaqiiqa oo aan iminka dhicin in dowladihii ka horreeyey ee tii Riyaale iyo tii Siilaanyo labaduba sharci dastuurka oo aan qeexayn marka golayaasha deegaanka muddo xiloodkoodu dhammaado waa loo kordhin karaa iyo looma kordhin karo, haba yaraatee wax ku jira dastuurkeena ma jiro. Xeer dastuurkeenna ka farcamayna oo qoraya oo xeerkan 23 eenu haysanno dee waxaa ku yaalla waxaa kala iyaga laftooda oo hadday fadhiistaan golaha deegaanku, matalan oo kale Burco kale hadday fadhiisto oo laba two third, laba qaybood ay soo jeediyaan in maaragtay golayaasha laba qaybood ay soo jeediyaan, waa la kala diri karaa. 5,000 oo qof oo degmada Burcaa oo intay maxkamadda geeyaan, shantaa kun oo qofna maxkamaddu way kala diri kartaa. Guddi xaqiiqa raadisa oo loo soo diro degmada ama degmooyinka, iyaguna ku soo eedeeya, dee soo eedeeya, eedeyn u sameeya, markaana maxkamaddu ayaa la geenaya oo la kala diri karaa. Laakiin qodob odhanaya golayaasha deegaanka marka madaxweynoodkoodu dhammaado waa la kala diri karaa kuma jiro xeerkeena. Sidoo kalena kuma jiro qodob odhanaya marka madaxweynoodkooda golayaasha deegaanka waa loo kordhin karaa. Labada midna kuma jiro. Dowladdii Riyaalana way u kordhisay, tii Siilayna way kordhisay. Muuse Biixi oo maanta madaxweyne ka ah hadda dowladda hadda joogta uguma iman qodob odhanaya ha loo kordhiyo iyo looma kordhinayo. Warqaddii uu gudbiyey golaha guurtidana wuu ka reebay. Dee waxa weeyaan madaxweynuhu sidii buu ku soo gudbiyey oo yidhi sidaan ku soo gudbiyey waajibaadkiina qaran ka qabsada. Sidii baa baarlamaanka oo keliya muddo sanada loo kordhiyey. Maanta arrintii baa taagan. Muddo xileedkayga wuxuu ku ekaa naloo kordhiyey bishii saddexaad 29-keedii 2019-ka inuu naga ekaa muddo xileedkii naloo kordhiyey. Marka hadda ma yaallo qodob nalagu kala diraya, qodob nalagu kordhiyay ma yaallo. Madaxweynuhu awood marka uu helo qodob uu ku kala dirayo ee dastuurka loo geliyo, dee awooddaas siinaysa uu kala diri karaa. Loo helo xal, loo helo runtii waa gola xal in loo helaa jira oo dastuurka lagu daro maaragtay dee qodobka qeexaya ama in loo kordhiyo ama in la kala diro.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.